Garowe bartamihiisaan joognaa. Yaan dhulka uga baahanay? Noo sheeg. Annagaa idin daynay, Ilaahay dartii idinku daynay, idinku daynay ehelnimo, idinku daynay darisnimo. Bur annagoo Caynabada saa dhagaxyada badnayd saa u jiri karno, dukumdaakum ka dhigi karna. Ilaahay baa naga kaa qabtay, alxamdulilah. Intaad tidhaahid wardiga markaad tukataba, Ilaahu Dhulbahanta barake noogu soo dar, intaa noo dheh. Idinkuma soo wadno dagaal. Qabiil Isaaq la yidhaahdana waa xasuuqayna odhan mayno, dhul baanu ka qaadayna odhan mayno. Waa dad Soomaaliyeede, dhulkiina jooga oo ha idinku filaadaanu idin leenahay. Intaa ma idin deeqdaa? War ama maamul noqda ama go'a, we don't care. Dowladdi, dowladdi yaa kugu yidhi? Qabiil baa dowlad noqda yaa kugu yidhi? Qabiil baa dowlad noqda yaa kugu yidhi? Waxaa tahay maamulka Somaliland ee Muqdisho looga tariyo. Musqul ma qodan kartid, gaal yal ma soo degi karo, gaal yaroo intaa lago fidhiqa ma iman kara Hargeysa, aabihii kuma dhaco ilaa iyo dowladda federaalka ay usoo fasaxdo. Caruur yaa la buufiyey, xanuunka lagu riday, dadkoodii lagu diray, calankoodii lagu diray, ciidoodii lagu diray. Caawa waxaa tihiin, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, victim baa tihiin. Ka caawa dhashay Saaqa ilaa ka ugu weyn victim baa tihiin abtiyaal. Idinkaana sidaa isu galay. Markaa orodoo ayeeyo adiga Arab ma rabna anagu, ma caayno abar Arab, waxba ka sheegi mayno. Arab oo miskiin yaroo iskaga dhex nool Isaaqa weeyaan. Odaygoodii yaraa Cabdulaahina waa la eriyey, waxba ma haystaan. Isaaq, Isaaq, Isaaq is Isaaq, yes, Isaaq is Isaaq, Daarood is Daarood, Hawiye is Hawiye, Raxweyn is Raxweyn. Yaa huwa alas? Maxaa kaloo noo sheegaysaa, noogu daraysa? Dadkii meesha joogay soo gurigaagii makuu joogaan caawa? Nimankii kuu shaqayn jira, caloosha u shaqaystayaashii laga eriyey SSC, sow gurigaaga kuuma joogaan? Dee orodoo gurgurso, dumar ku dar, orod, caruuro kale ha ku dhalaan oo fariidaa, laakiin iman maayaan SSC. Nin Isaaqaan imanaynin, nin horgalaan imanaynin. Way uga dhammaatay. Waxayna leedahay calankaa indhaha ku nuurso 10 jeer saa u eg, calankaa faras kale ee Soomaaliya ay ku sawiran tahay, Khaatumo State la yidhaahdo bay leedahay. No one alas halkaa ka imanaya. Wafdi ayaa yimi, wafdigaas oo maxay tahay federaalkii ka socda, arrimahaasaan ka hadlaynaa. Noo bedel arrinta qabiilka, aan ka hadalno gurigeenna waxa yaalla iyo barwaaqada taalla, horumarka aan ku tallaabsanay. Isaaq yar yar, Isaaq yar yaroo 2 sano
Waaye, inaad Waaye, inaad may dhibal inaad sharaf iyo karaamo, sharaf iyo
anaga noo sheegay.
Samsamey.
Sharaf iyo karaamo. Waaye, sharaf iyo karaamo. Waa barnaamijka shaashadda garaaco, share gareeya. Waaye, topigeena soo noqonaynaa. Soo dhawaada inaad soo dhawow, soo dhawaada. Ruqiya ma joogtaa?
Inaadan waqti badan baa
Waar inaad ma reer sisi waata inaad topic kalaanu galno. Xoogaa doodii waa iska daynay inaad xoogaa doodahaasi hawlo kalaanu leenahay, doodo kalaanu rabnay inaanu qabsanay.
Warniyo waa in la socday, waqti badan baa in la waqti badan baa in
Reer si baa Inaad ma adigu ma reer sisi baa tahay? Barnaamij kalaan rabnaa inaanu galno oo arrimaha reer sisi baan rabnaa inaanu ka hadal.
Maya, inaadan mihi reer SSC, laakiin wiil Hartiya baa.
Waaya, ku soco inaad, waaya, ku soco, dhib male, ku soco.
Ina adeerow, inan baa hadda kula doodayay. Horta waa Ilaahay mahadii maanta haddaynu taagannahay in loo wada hadlo Habar Jeclo iyo Dhulbahante, qarankii iyo dowlad iyo afhayeen baa hadlay iyo wasiir baa yiri. Haddii sheekadii soo dhammaatay aynu nahay maanta Dhulbahante iyo wada hadlayaan Habar Jeclo, horta waa Ilaahay mahadii. Tan labaad, waxaan dhegeysanaya adiga iyagoo kuleh Warsangeli baa gobolka Sanaag leh oo wax laga weydiinaya. Horta Warsangeli u sheega markaa la doodaysaan, Warsangeli Maxamuud Harti baa la dhahaa, Dhulbahantana Siciid Harti baa la dhahaa, sida Maxamed Abukor iyo Muuse Abukor la inii yidhaahdo. Gabadhan Arabka hadda inala doodaysa waxayna leedahay.
Kaale, Samsam, xil ma ku saaray horta? Xil ma haysaa?
Maya, ma qaban karaa.
Asalaamu calaykum.
Samsam.
Asalaamu calaykum.
Horta Samsamay, in adeer waa ku salaamayaa, si gooniyaan kuu salaamayaa inan Ismaatara oo wax
Hal iyo laabin adeer.
Asalaamu calaykum.
fahansan oo wax baratay
Wacalaykum assalaam.
oo dad iska celin karta baa tahay. In adeer adigoo kaleaanu u baahannahay hablo, adigoo kale baanu u baahannahay oo hablaha saa ula hadla, because dadkani in
Inaad gabdheeni ku ordaamuudka nagal qofka qaylinayo maxaa Ifraax?
Wuu soo socdaa kabuu degdeg.
Haya, haya.
Ha, muud gal walaal, muud gal. Anaa gelinaya, iska anaa gelinaya. Ha, muud gal walaal.
Gal gal waaya ku soco.
Samsamey, dadkani in qalbada qac laga siiyo maahane wax kale oo istaa. Waxaan maqlay iyagoo le Isaaq dagaal ma gelin. Ramasaa lagaga soo guraya baabuur maalintii dhaweyd oo lalahaa waxaanu u wadnaa.
Yusuf oo in adeer fiiri, iminka hadda meel halkaasaan soo maray intaan Ruush u imaan ee gabdho Warsangeli iyo Hartigii halkaas waxay leeyihiin Sool baa in Cambaasho lagu soo celinayayo madaxweyne u noqonayo. Hartigii bay kala gurayaan oo caayayaan. Annana dhulkayaga waxaa ka hadlaya dadka galbeed ka yimi. Gardaradaa fiiri.
No, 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 ina adeer, sida gabadha Arab Muuse Biixi oo nin Sacad Muuse ay madaxweyne u yahay baanu haddaanu Hartiga nahay waqooyina Firdhiya madaxweyne noogu yahay annaga. Marka yayna kala saarsaarin annaga, yayna odhanin.
Xitaa haddayna waxba isla lahayn, hal far iyo hal gacan baa nahay.
Hal far baan annagu waxaanu ku kaftanno ama annagu isniraahno annagay noo taallaa, laakiin qof ka yimi huunaahi annaga nama kala guri karo. Hadda waxaan maqlaya inankii wuxuu ku leeyahay, inankan wuxuu ku leeyahay aniga Sacad Muuse waa ilma adeertay, haddaanay ii iman wax ii keen. Haddana wuxuu isagaa isdabray oo haddana wuxuu ku lahaa Majeerteen baa caydeeno, Majeerteen baa idinka tegayo, Majeerteen baa saa u gasheen idin adigiina inuu kala guruu raba. Annaga D5 baana la yidhahdaa. Haddaa nin Isaaqa tahay, D5 ahaan noola hadal. Haddaa Iidoor tahay, haddaad tahay Habar Jeclo, Harti ahaan noola hadal. Haddaad tahay Maxamed Abakor, Dhulbahante ahaan noola hadal. Bas, no more. Muuse Abokor Dhulbahante ahaan ilama hadli karaanba. Maxamed Abokor iyo Axmed Garaad baa ishaya, Dhulbahante iyo baynu wada hadli karaa iyo
Inaadeer, Harti iyo Habar Jeclaa isleeg soo moogid waxaan coonta ah ee yaraanta badana balaayada.
laakiin
Inaad dahaaya samsamey, inaad marka runta laga hadlo oo in run ka hadlo inaan sandhatirayn, inaad de ahaan bay Hartiya Habar Jecla isku leegihiin, laakiin de Habar Jecla inaad Dhulbaanto ma leeka, Axmed Garaad baysan leekeen be. Habar Jecla ma dad
Ha mayda waynu dad ahaan baynu ka badannahay.
De hayna reer yar wey Habar Jecla runta marka, laakiin de magac qabiil.
Ilaah baynu ku dhaarshay aan ka dhex galaya. Maalintii dhawada dagaaladu socdeen baan inaan dhulbaha inaan wuxuu yahay ogaadeen oo Makaa'iila oo reer Wajeera baan sheekada uga sheekeeyey.
NFD ba.
Markaan reer Wajeer buu ahaa, markaan uga sheekeeyey sheekada dagaalka, waxaan ku yidhi xagee ka socdaa? Buuhoodlaan ku yidhi. Buuhoodle wuxuu igu yidhi ma dhulka Carabtay ku taallaa? Daaroodku saas aanuba isu aqoonba, ismaba yaqaanba dhulka.
In adeero, aniga nin taariikhyahana oo Gadabiirso ka sheekeynaya, Hartigu wuxuu ka badan yahay lagu leeyahay Isaaq oo dhan, Hartigaa ka badan 100 jeer.
Iyaguna waa Waa reer Samsamey Samsamey waa reer Ma waalan tahay? War wiilka Xaafuun jooga, wallaahi wiilka Xaafuun jooga, adigoo reer Buuhoodle haddii lagugu keeno saf garan maysaan. Reer bariga markuu kula hadlayo inaadan saf garan, iska dhaaf wax kale. Maad waa reerahana waa reero yar oo dhibka dareema. Gaariga maanta Burco ka baxa hadduu dowga Shiikh ku qallimo, Gebile waa laga ogyahay, saxan bay wax ku wada cunaan. Marka inaad la hadashaan oo la doodaan dad aan taariikh lahayn.
Ani hadda u imaaye, wiilkay waabsanaysa, wiilkii bay cunaysaa, ka war edab darna.
Waar Ingiriis Ingiriis
Horaa naagaa u yeera, markay naagu idin maagaan noo yeera.
War qoftaas Samsam qoftaas Qoftaas Samsam ha la falow gareeyo.
Wiilasheeda lama hadli kartaan. Shisheeyaha waa ka aamusaynaa, waanu ka xishoonaynaa, laakiin shisheeyaha ilmaadare waan iska celinaynaa.
War ku socda Ku socda, ku socda, inaad ku socdo.
Barnaamijka inoo wada Madaxda timi iyo wafdiga iyo diyaaradda bal ka sheekeeya, barnaamijkaas soo saara meesha.
War iska celiya. Iska celiya.
Inaad ku socdo, ku socdo, ku socdo, inaad soo dhawaada, waa soo dhawaada, shaashadan ay garaaca. Soo dhawow inaad Xamdi ma joogta adigu mise Xamdi kool Dhumay, soo dhawow inaad Maxamed Wadani waa gisiga soo galinaade, shaashada garaaca ilmaa reer ku soco inaad.
Maxamed Wadani.
War waa dhawaay, waa dhawaay, waa ini salaamay dhammaantiin. Ka warrama xaaladda, seetiin, maxaa haysaan?
Inaad waan fiicanna, waa kaa qaadnay sharaf iyo karaama, inaad soo dhawow.
Waa dhawaay inaadan meesha maxaa ku haysaan caawa?
Inaad waan fiicannahay dee, waan fiicannahay inaad alxamdulilah. Dee horumarkii baanu ka sheekeynaynay maamulka Qaatumo horumarkuu gaadhay.
Turkiyo soo gal brother.
Wafti heer ha wafti wafti Inaad wafti heer caalamiya maanta tegey magaalada caasimadda SSC ee Laascaanood oo arrimaha dib u eegista dastuurka, wax ka beddelka dastuurka.
Turkiyo Turkiyo siyaasadaada jecla soo galnaa.
Waxaan malaya wasiir ku-xigeenkii baa hogaaminayey wasaaradda dastuurka. Marka muddo way joogi doonaan haddii ilaa yidhaahdo toddobaada waxay ku sugnaan doonaan Laascaanood bay joogi doonaan. Waxaa laga wada hadli doonaa maamulka iyo wasaaradaha maamulka SSC.
TikToka caawa ka
SSC iyo sharci yaqaanadaba ay Ha, in adeer, marka halkaasaa shir baa ka dhici doona ballaaran.
Inaad naagta Dream waxay kugu baryaysaa Ruusho. Dream waxeeday kugu baryaysaa, hoos bay kugu soo qoraysaa.
Ha, inaad
Ee, xir faraha ka xir. Waxeed bay ku leedahay ma rabna. Naa urkiisa lama raba guriga. Ma rabna. Naa urkiisa lama raba guriga. Wiilasha tan adeer, gabdho Hartiya ama Daarooda Landheera ah ama Soomaaliya baa Ilaahay siiyey, markaa guriga geeya bahashan.
Dee Samsamay, gabdhaha daa walaale, haddii raggiina laga laayay raggana aa ka imaadeen.
Waxay soo qorayaan miyaad arkay?
Gabdhuhu xaggee bay aadayaan?
Inaan may dhib male, iska soo qortay inaan waar maya ee fiir, inaan iska haytantay, iska daa, dhib male, waa gabadhe.
Maya, gabdhuhu xaggee aadayaan? Maya, daa gabdhuhu haddii walaale Samsamay dhegeyso, waxa weeye raggii haddii laga laayay raggiini ka laayay raggii intii kalena aad tidhaahdeen
Waar maya gabdhuhu Waa soo dhaweynayna. Dhumay de noo wara, dhumay soo dhowow.
Intii kala garaabay.
Waa dhowahay.
Inaadeer soo dhowaada.
Haya haya.
Waar waa iska haytan.
Waa dhowahay, aad baan idin salaamayaa.
Siyaasadda inoo wada, siyaasadda.
Inaan may
Hadalka kale helo qaylada daaye.
Balmuud kala gala.
Inaad waa fiicannahay, teeni inaadeer, teeni inoo wada inaadeer, wafdidii magaalada timid dastuurka cutubka shanaad iyo
Ayaa kabtana muud gal, muud gal, bal cabaar aan isu kala bixiye.
Waay.
Muudiga gal, cabaar aan isu kala bixiye. Wareedheen, horta caawan TikToka ka dareemay qolal badan oo furan oo reer Khaatumo lagu caayayaan soo arkay. Waxaan isiri maxaa caawa isbedelay? Caawa cabaar baan miidiyaha cabaar kuma jirin. Waxaan isiri caawa maxaa isbedelay oo show dastuurkii iyo ragga layga dhaaf. Turkiya, Turkiya, muudiga gal. Ilma adeerayaalow, wayna salaamayaa horta dhammaantiin inta kor joogta, inta hoos joogta.
Waar Ha, muudgal, muudgal inaadeer.
Waxaan ini leeyahay maasha Allah baan leeyahay, horey baa loo soconayaa, dib la eegi maayo. Dadka inta ka xuntaa oo meelaha ka qaylinayana waa iska dhammaanayaa, warkooda waa iska soo afjarmayaa. Horey baa loo soconayaa. Meeshaan rag baa u kacay, waxay rag u kaco baa layidhi rabbi wixii rag u kaco rabbi sa aqbala waa rumoobaan. Marka waxaan SSC Khaatumo rag baa u kacay, dhiig baa loo huray, dheecaan baa loo huray, rag baa u kacay, horey bay u soconaysaa. Ninowna ha aamin inay dib usoo laabato. Maanta waan arkayey inay yimaadeen wafuud inay timi dowladda dhexe ah. Maasha Allah baan leenahay, soo dhowaadaan leenahay. Annagu waxaanu nahay reer SSC Khaatumo, waxaanu ka mid nahay dowladda Soomaaliya, maamulada ka tirsan baanu ka mid nahay. Ninna jecel iyo ninna necebba waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaa la yidhi lagu xasuustaa lagu xantaa. Waxaan aaminsanahay inta nala xasuusanayo waa maasha Allah baan leeyahay. Qof aan meel aan waxba ka jirin cidina wax kama sheegto. Marka Daraawiishi waa soo laabatay, goanbaag baan leeyahay, way soo noqotay Daraawiishi. Ciddii Daraawiishta ka biqi jirtayna waxay ila tahay godadkoodii bay sii qodanayaan. 100 sano, boqolka iyagii sanaa la galay. Waxaan leenahay dadku godadka ha galeen. 30 iyo dhowr sanaanu godad ku jirnay, godadka waa ka soo baxnay. Ha naloo dabamaraan leeyahay, xaashaa wajuu, godadka ha naloo dabamaro. Annagu dadka ma caayi jirin markay maamuladooda iyo howlahooda iyo khaamkhaamkooda wateen, soo dhowaadaanu oran jirnay. Dee hanala soo dhaweeyaan leenahay, golayaasha hanala ku soo dhaweeyo, buuqa hanala ka daayo, stresska dadku waxaan leenahay stresska iska daaya. War muud galin adeer Maxamedow, stresska la iska daayaan leenahay.